Kulan looga hadlaya ammaanka xaafadda Islii, islamarkaana ay kasoo qayb galeen xildhibaanka degmada Kamukunji, taliyaha ciidamada booliiska ee Nairobi iyo saraakiil ka tirsan waaxda ilaalada wadooyinka ee Kenya ayaa waxaa lagu qabtay xaafadda Islii, iyadoo sidoo kalena kulanka ay kasoo qayb galeen dadweyne fara badan. Sida faahfaahinta amuurtan uu inoogu hayo wariye Maxamed Cabdi Cabdulaahi Filibiin.
Waxaa madasha ka soo qaybgalay xildhibaanka degmada Kamukunji Yuusuf Xasan Cabdi, taliyaha ciidamada booliska magaalada Nairobi, taliyaha ciidamada ilaalada nabadgelyada wadooyinka ee taraafikada, ganacsatada xaafadda iyo dadweyne fara badan. Waxaana looga hadlayey sida washaqayn iyo xiriir buuxda ah u dhex mari lahaayeen ciidamada ammaanka iyo dadweynaha xaafadda Islii, iyadoo la sheegay inay muhiim tahay in la helo xiriir labada dhinac oo dhex mara, sida uu goobta ka sheegay xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi, xildhibaanka degmada Kamukunji. Dhanka kale, mar ay Somali Channel wax ka weydiisay xildhibaan Yuusuf dadka Soomaaliyeed ee xilliga doorashada u ambabaxa gobolka Waqooyi Bari si ay u codeeyaan ee ku nool magaalada Nairobi, ayaa waxa uu si adag u sheegay in arrintaasi ay tahay liidmo iyo inay luminayaan qaybta hoggaanka magaalada Nairobi ku leeyihiin.
Aan isu keennay ganacsatada, dadka suuqa ka dalaala, baasaska matatuyaalka dadka iskale iyo shicib weynaha Islii inaan ka tashanno xaaladda nabadgelyada, isgaarsiinta iyo sidii loo xoojin lahaa wanaagga iyo maamulka xaafadda. Waxaa markaa noogu yimid madax ka tirsan taliyaha biliiska ee magaalada Nairobi, taliyaha ciidamada traffiga ee Nairobi iyo saraakiil kaleeto oo dowladda ka socoto. Si wada jira ayay qaybaha kala tirsan ay meeshii oga hadleen, dhibka jiray ka hadleen. Waxaanan ku heshiinay si wada jira inaan arrimahaas u howlgalno oo aan xallinno mushkiladda nabadgelyada, isgaarsiinta baabuurta iyo meesha suuqa oo dadku ay aad iyo aad isugu bateen, sidii loo kala shaandhayn lahaa, suuqana uu noqon lahaa suuq dadku ay soo geli karaan kana bixi karaan, si wada jira oo loo wada dhan yahayna looga wada shaqeeyo. Waxaa kaletoon meesha ugu baaqay dadka intooda badan, dadka Soomaalidu weliba ayaan fariin gaara u dirayaa inay jiifaan wakhtigan dadku ay aad u soo baxayaan oo ay isdiiwaangelinayaan doorashada, codka doorashada inay qaataan. Dadka Soomaalidu aad iyo aad bay arrintaasi uga gaabsadeen. Dad fara badan oo Soomaaliya iskama qorin. Waxaan leeyahay Soomaaliyay, kursiga keliyaed magaaladan ku leedihiin, magaalo madaxda, waa Kamukunji. MCA-ga keliyaed ku leedihiin halkan waa Islii. Haddii aad u soo bixi waysaan oo isdiiwaangelin kari waysaan, cod kuma yeelanaysaan magaalo madaxda Nairobi, xoog kuma yeelanaysaan magaalada Nairobi, xildhibaan kama dooran kartaan, MCA kama dooran kartaan. Marka soo toosa, soo baxa, isa soo qora, kana muuqda, xoogna ku yeesha siyaasadda dalka iyo magaalo madaxda. Waxaa kaletoon taliyaha ciidamada biliiska iyo mas-uuliyiinta biliiska ee maanta yimid aan aad iyo aad uga doodnay oon u sheegnay dhibka dadka lagu hayo, khaasatan dhallinyarada. Waxaan u sheegnay in dhib fara badan dhallinyarada Soomaalida, rag iyo dumarba ha noqdeen, in lagu hayo, si sharci darraa loo qabto, si dastuurka ka baxsan loo qabto, xuquuqdooda iyo sharaftoodana lagu xadgudbo. Waxaanay ballan noogu qaadeen inay tillaabo ka qaadi doonaan nimanka askarta ahee laaluushka qaata, kuwa hawshooda aan si fiican u bogan iyo wixii kaleete ee hawshooda aan si fiican uga soo bixin. Ballan baanay noo qaadeen. Waxaa kaleeto biliiska ballan qaadeen in baabuur la siin doono khaas u ah xaafadda Islii wareega oo nabadgelyada iyo wanaagga ka shaqeeya oo aan ka shaqaynin sidii dadka loo dhibi lahaa.
Maxamed Cabdi Cabdulaahi Filibiin, Somali Channel, Nairobi.